Oo mataqaanaa waajibkiisa shaqo iyo ciidanimo gutay, mas-uuliyadda Ilaahay saare gutay, dee ducuu xaq igu leeyahay. Anigu sida caadigaas dee saan u aqaano Soomaaliga. Haddii aad tahay qof qareemaya, horta gurigaaga qareemad kugu baahano. Waxaa la dhahaa, war waxaa kuugu dhow dee eheliyadaada inaad u qareentid. Adiga markaa leedahay Calmiskeed baa dadyow qarax ku dhacay, adiga kii walaalka ahaabaa laamiga la dhigay, kii dilay baana hortaada lagugu soo xiray, la joogiyey. Kaa maxaa ugu qareemi weyda? Baraha bulshada loogaga arki waayo ma jirto dee. Kaa adoo u qareemaya oo le war col baana haysta, reer Puntland oo noo kaca, kaalaya noo gargaara, kaalaya, waa waray reer baryow. Hadda ka hor adoo le in lagu arkay ahayd inaad tan waa kaa dhegeysan lahayn. Doodan hadda aa wado, maalintii aabaha la dilayay, afka laguu duubanayay, gurigaaga hortiisa, gurigiina hortiisa, allaqiil horteeda miinada lagu aasayey ee dadka tarab tarabta dariiqa aan la mari karin, maalintaasaa lagaa rabay dee sida caadigaa de inaad qareen fiican noqotid, inaad dadka u kacdid, gabar fiican noqotid, marada dhexda ku xiratid. Cadow waa ina helay, meesha waa ku dhiigbaxaynaa, reer baryo aan ka kacno, amnigeenna aan suganno, waa waray. Maalintaasay ku habboonay. Laakiin maanta inaad inta halka soo istaagtid tirahdid waxaan soo liisteeyey Calmiskeed duleedkeedii wiilaldii reere ku dhintay, adoo gurigaaga hortiisii aan ka qareemi waayey, taasi anigu ma arko dood inay tahay. Dadkaa isu baroor deeqinaysidna anigu mi'i, anigu baroorta noocaasa kama helo de. Inaad baroor saxa oo la garanayo oo eedeedu saxan tahay oo fahmi iila imow, carab dalable lug dalable laga arka ogban. Meeshaan haddii mucaaradad iyo mu'ayidad aynu ka hadlayno, Puntland waynu ognahay meeshaynu ka wada keennay oo ka timaaday. Maalintii Saciid Cabdulaahi Deni qabsaday meeshay maraysay baa la ogyahay, Boosaaso waxay ahayd baa la ogyahay, maantana waxay tahay baa la ogyahay. Shaqadaa ma loo doortay? Haa. Wax ma qalday? Haa. Wax ma saxay? Haa. Waa in intaa lagaa helaa. Saan anigu u oran karo waxbaa naga qaldamay, adigana waa inaa oran karta. Doodaha noocaasa oo aan garanayno ee fahmi karayno, haddii qofku ku doodayo inaad dooda waa la qaadan karaynaa. Anigu mar horaan sheegay, waxaan idhi reer Puntland oo dooda haddaynu qabanayno, dalka dimuqraadiyad baa xisbiyadaynu aadno, halkaa aynu ka doodno. Laakiin aniga wejiga daanyeerka hayso saarsano halkan, aniga gurigeyga intaad dabada la gasho oo carruurtayda naagahayga kasoo dhexadlin.
Tayow, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaa tana su-aashaasi waa ku soo celisay. Xisbiyadaa tiri, xisbiyadii meeye? Ma hayno xisbi Puntland oo mucaarada oo dowladdii ma hayno.
Isweydiiya. Isweydiiya reer Puntland, Isweydiiya.
Waxaynu aragnaa dowladdii xisbiyadii kaambi qaybi wasiira tahay, qaybi xoghayntii madaxweynaha tahay, qaybi madaxweynihii u sacabatumayso. Marka xisbiyadii lala doodi lahaa meeye? Soo su-aal isweydiin mudan ma aha, madaxweyne? Bal sii dee taasna ku darso.
Xisbiyada Aada kuwii xisbiyada qabsada, dhagax tuura, xafiisyada kasoo xira, kuwaasaa idinka baahane. Ma aha baashu meeshaysan jirin inaad la aadaan. Heriya baashu meel aysan jirin inaad la doontaan ma aha. Reer Puntland dimuqraadiyad baynu aadnay. Shalay baa afka la isugu duubay, hab qabiil baa loo hor istaagay. Kuwa haddaa ay arkaya eedo badan sheegay. Habkii qabaliga la iskaga hortufay iyo qorigii, reer Puntland oo dhan raalli bay ka ahaayeen in dimuqraadiyad la aado. Reerka magaalada lahaabaa isku duubay, waa laga socodsiin waaye, dhiig baa ku daatay, waa dhacday. Eedda qof ku tirayaa ma jiro. Innaga waa u baahannahay dimuqraadiyad inaan aadno, xisbiyo wada aadno, waa isla wada garanayna. Ninkaa xunkunka haya inaynu iska leexino xaq buu ugu leenaa. Nin kale inuu noo bedelo, bahashu gacan dhiig noqoto, xaq baa loo leeyay. Laakiin eed aan meel jirin oo argagixisaysan oo dhagaraysan oo nala ku kala dilayo waa wada fahmi karaynaa, oo waxaan fahmi karaa ninka cid u shaqaynaysa, ciddii cid soo xambaarsan, ciddii baalgeliyada taallade. Aniga waxaan ugu baaqaynaa ciddii naga soo horka jeesataa inay nala dirirto, ama annaga ahaato ama cadowgeena ahaato, waxba kama dhexayaan. Taas waa halkudhega hadda aan ogolahay in laysla qaato, ama annaga noqo ama cadowgeena noqo, waa sida saxda. Taas markaan halkaa uga gudbo, wiil halkan haddeer ka kacay, hooyadii Ciise Maxamuud inay tahay baan u malaynaya, maybe waa inuu hoos joogaan u malaynaya. Waxaa fiicnaan lahayd, abti, inaad reerkaaga aaminto. Dadku waa reer Puntland baa leeyahay, waa qalad. Halkanuu soo fariisanayaa, wuu isqarinayaa, wuu isdhalanrogayaa, wuxuu ku leeyahay baashi baa Calmiskeed xabad baa ka socota, dahab waa laga guray. Baashi way sheegtay, laakiin yaa guray?
Waa inaad bahasha siday tahay u sheegto, runtaa waa inaad sheegto. Wax haddii lagala baxa Calmiskooda run tahay oo la sheegay meeshii Daacishku haystay oo intaasoo dhibaato ay ka jirtay, Imaaraad baa qoray iyo waashi baa qortay markaad tidhaahdid, yaa kala baxay baa taal caddaynteedii keendee. Waxaanaad ka sheekeynayso inaad been la timaado qalad wey. Adigu waa inaad aragtida aad dadka la dhex imanayso inaad fiiriso. Waxaa idin leeyahay reer Puntland, doodeenu siinu caafimaad ugu kala qaadno, aynu isu fahanno. Haddii aad gurigiina iyo dantiina iyo awlaadiina iyo magaciina iyo sharaftiina cisigiina garan weysaan iyo waxaad tihiin, cidna idiin garan mayso. Innagoo aan isku xumaan, is aflagaadayn, isbahalkiyeen, waxayna ka qalday si cilmiyeysan oo run ah aynu isula nimaano. Qofkii qof soo hulaaban ama tiim dhinac ku sita ama xambaarsan oo aan danteenna ka turjumayna, in adeero naga dhex baxaan dhirahan. Laakiin anigoo
Waxaa haysaa qof hulaaban oo tiim ku jira? Miyaa haysaa reer Puntland? Miyaa haysaa qof hulaaban? Hadalkan lasto runta inaan isku sheegnaa fiican, moogtahay?
Haa, waa hayaa.
Miyaa haysaa? Caddee.
Tan hadda ina boqor baan hayaa oo shalay waxay lahayd ina muumin baa tawxiidka idiin qabanaya shahaadada. Kanaan hayaa oo haddeer aad meesha keenayso af cadduun leedahay oo aa og tahay waxaanaad meesha keenayso. Horta ka fiirso, mucaarad noogu sheegayso, waana ka fiirsataa meegan dadkan aad meesha soo fariisinayso. Inaa adeer noo sheeg horta bal waxay yihiin. Annaga, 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 orday annaga wax nagaga qabta dee. Annagu Puntlandariin baanu nahay, markaasaanu degannahay, waxna waa diidaynaa, waxna waa doonanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Halkaasta aanu joogno, ciddii timaada oo noogu timaadana way iska celinaynaa. Ciddii been iyo abaabul wadana ka yeeli mayn. Haddii dood saxa la wato oo dood xisbiyeed noqoto, anigu xisbi baan taageersanahay. Aniga iyo hadda idila hadlay xisbi baan ahay, mabaadii baan taageersanahay, siyaasadda dad baan ku xidhiiraa. Haddii xisbiyo aynu u doodayno oo aragtida Puntland aynu dadkeennii la noqonayno oo aynu wax kala jidayno, wagtii qalimaanta soo qaadanayna. Waxaanu leenahay anagu xafaarad baanu samaynay, dekadii Boosasaanu ciidda ka saarnay, 300 oo mitir baanu ku darnay, amnigaanu wax ka qabanay, dhaqaalahaanu samaynay, bangiyadaanu taagnay. Cid naga horeysa aanu naga horreysayna ma samayn. Waa ka soo soconnay, diyaaradaan keennay, ciidankii Puntland baanu dhisnay. Waxqabadkeygay ka mid tahay, waan sheeganaynaa, faankaa waan la imanaynaa. Laakiin wax nagula dooda oo wax haysta na hor yimaadeen, waxa soo dhigan kara oranaya war waxaanaa nooga fiican, waxaanaanu qabanay, halkaasa wax noo mariyeen, kanaa nooga horreeyey, madaxweynihii ka horreeyey ha laga hadlo, calanka ha la soo saarsado, xisbiga uu ku jira ha la raaco, mabaadi'da ha lagu soo saleeyo, kii kasii horreeyey ha la raaco, xisb calanka ha la soo saarsado, wixii ka horreeyey kii kasii horreeyey ha la keeno, xisbiyada calanka ha la soo saarsado. Asal waa in la keenaa.